Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aabow, midka weyn iga celi, midka yar anaa iska celinaya, saas ma ahayd? Anala waxay ahayd aabow, midka yar iga celi, midka weyn anaa iska celinaya, saas inay ahaydaan u malaynaya. Almuhim, Maraykankii oo cabaadaya ilan Iiraan wax halka loogu dhegan yahay Xuutiyiinta waa balaayo. Arrintaasi iyo maqaalkan markaan akrinayay, run ahaantii inaan wadaagno waa wax aada muhiim u ah. Maxay waxaad fahmaysaa aabow midka yar iga celi, midka weyn anaa iska celina, yani inay saa tahan fila, igana sax biidn illahi tacaala. Arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illah. Sidaasoo kale, nacam, haa, arrintii la sheeg sheegayay waa run 100%. 2000 ciidamada Israa'iil ah ayaa waxay saxiixeen iyo dhakhaatiir 100 ah Netanyahu halkan in lagu dhigo. Arrintaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. China iyo Maraykanka oo ciyaartooda meel xun maraysa iyo China oo Sacuudiga iyo xulafa raadsanaya, aanse ku bilowna hal mar. Nacam, Xamaas oo hadda akhbaartan hadday soo dhacday waxay duqaysay magaalo ama tuulo waxay ahaataba, almuhim ka mid ah gudaha Israa'iil, sawaariikhay ku garaacday. Waa markii saddexaad, afraad meelahaasi taqriiban siday arrintan u bilaabatay. Ogowna dagaalkii foolka fool ahaa ee Gaza gudaheeda wuu soo laabtay, waana arrinta keliya ee Israa'iil ciidamadooda ay ku dareemi karaan, nacam, culays. Maxaa yeelay ogow, shalato ama daraad ama ayaamahan oo dhan ama isbuucyada dabcan sida u bilowday dagaalka wuxuu ahaa qof gurigiisa iska fadhiya ayaa diyaarad kuu soo diraya, markaasoo caruurtaadii, dumarkaadii laynaya, adiga ku dhaawacaya, ku dilaya. Wax aad ka qaban kartid ma laha, ma gaartid, dhagax lama gaartid, macnaa waxaad ku tuuri kartid ma haysatid. Halkaasi diyaarad caalamku waxay madaxa la haystaan waa waxaas. Laakiin ciidamada Israiil maadaama gudaha ay soo galeen hadda, maxay arrintaa keenaysaa? Dhaawac, dhimasho, dagaal intaba inay dhex maraan. Almuhim, arrintaasi waxaa xiga ayagana waa maxay? Gudaha mashquulidda ay kusoo mashquuleen dagaaladan dhacaya ee goosgooska ah gudaha ka dhacaya, Xamaas ina sidaasoo kale ay duqayso gudaha Israa'iil. Taa waa intaasi. Kole wixii kasoo koray inta video aan wadno insha Allahu tacaala iyo wixii kole Israa'iil ay ka dhahdo waan arkaynaa. Koley sayrana ayaa la sheegaya inay sidaa u yeeraayeen. Dhinaca kale, Urdun shalato ayuu hadalkan ahaa, waan ka mashquulay, laakiin waxaa lagu tilmaamayaa Xuutiyiinta un inay yihiin macnaha waxaan ay sheegaysa Urdun. Maxaa yeelay waxa ay leedahay adiga diyaarad drone ah ayaa jawigeena soo gashay, kadibna waan soo ridnay miya, saasoo kale. Marna saasay dheheen, way kala hadleen yani. Marna waxay dheheen waan soo ridnay, marna waxay dheheen macnaha ayadoo adiga wax iska soo dhacay ah markaan u tagna drone oo lama ekeen oo waxay ahayd gantaal oo kale ahayd, marka firiro badanaa soo dhacay kada. Marna waxay leeyihin marka annagaa soo ridnay, marna waxay leeyihin wayba soo dhacday. Marna drone ay ku tilmaameen, haddana marna waxay ku tilmaameen saaruukh. Marka Urdun waa sidaasi. Dabcan cambaareyn badana loo jeedinaya, khaasatan yani war haddii xataa mathalan ila waagii Iiraan ay Israa'iil soo weeraraysa, waata ayaga ay difaac u noqdeen, inkastoo xaalada Maraykana meesha ku taalo wax soo ridaysay, laakiin siday ahaataba adiga waxaa loo weeraraya laleeyahay war wixii xataa Israa'iil yacli isaga dhihi lahaa, haddii adinka aad markaa u fadhisaan oo aad difaacaysaan, macnaha Falastiin soo kama qayb qaadanaysaan dhibaatada lagu hayo iyo wixii lamidka ah.
Haddii aad tahay qof raba inuu guriga
Dhinaca kale, Maraykanka ganacsatadiisa waaweyn ee China tegi jiray ayaa dhibaato haysata. Waxaa boor loogu dhejiyey warshadihii iyo xarumihii waaweynaa ee wholesalerada. Waxaa ku qoran marka: waxaan kaa qaadaynaa haddaad Maraykan tahay 104% oo canshuur ahaan ku saari doonaa, haddii aad dood ka qabtidna safaaraddaada Maraykanka u tag. Marka ogow, wax yar iyo wax weyn Maraykanka badankooda waxay kasoo qaataan waa maxay? China. China waxaa lagu tilmaamaa suuq ugu weyn ee caalamka. Nacam, waddan ma jiro China una saameyn ku lahayn. Nacam, Maraykanka wuxuu suuqa ugu weyn dhinaca kale uu u yahay shirkadii ugu waaweynaa isagay fadhiyaan, asaana iskale. Sidaasoo kale lacagta adduunka ugu badan ama ugu weyn ama ugu qiimaha badan asagaa iskale. Sidaasuu nacam China oo uga weyn yahay, laakiin dhinac markay noqoto xagga warshadaha iyo wax soo saarka iyo China cid gaari karta malaan. Almuhim, China marka waxay ku dhegsatay: ma doonaysa inaad wax iibsatid, intaas canshuuran kaa qaadin haddaad Maraykan tahay, haddii aad dood ka qabtiin safaaradaada aad. Dhinaca kale waxay wadaa dadaalo diblomaasi ah oo ay markaasi dowlado ay markaa ku shukaansanaysa leedahay bal arrintaasi macnaha wax nagala qabtay kada iyo wixii lamidka ah, oo dhaqdhaqaaq badan ay samaynaysaa. Sacuudigay mathalan ay u yeeratay inay macnaha ay la shaqeeyaan. Sacuudiga un ma ahan, South Africa sidaas oo kale ku dar, India xataa way isku daysay, waxay isku daysay Jaban isku daysay, inkastoo Jaban xoogaa uu ka leexday oo uu ka gaabsaday, maxaa yeele Jaban waad ogtihiin oo Maraykana xoogaa gacanta ku haya. Dhinaca kale aanu imaano, nacam, arrintan shalay, xalay, maanta soo xoogeysanaysa iyo ninkii Netanyahu ahaa oo go-aan soo saaray. Horta 2000 ciidamo ah iyo 100 dhakhaatiir ah wax sahlan ma aha inay saxiixaan. Netanyahu inuu ciidamada ka soo saaro, dagaalka joojiyo, heshiiska ogolaado, maxaabiista Falastiiniinta la daayo, maxaabiistoodana si loogu soo daayo. Arrintaasi ay dabcan saxiixeen.
Handadaad weynay ku tahay, maxaa yeelay hadda dadka shacab ma ahan. Shacabka caadiga mudaharaaday sameynayaan, xoogaa adiga kore u bood, hoos u bood, kada adiga waa la xiraya ama waa la qabanaya, waa intaas soo maahan. Ama laakiin waxaa laga hadlaya waa military, yacni dad markaasi howshan si toos ah saameyn ugu leh, oo hadday joogsadaan ay dhahaan shaqo joojinaan sameynaynaa, Netanyahu dowladdiisa ay ku fashilmayso. Marka arrintan marka ay dhacday, Netanyahu wuxuu soo saaray go'aan oo uu ku godinayo. Wuxuu leeyahay cid alle ciddii lasoo sheego inay ku yeelatay arrintan ah inay saxiixday oo dhehaysa shaqo joojinaan sameynayna kada iyo ha ogaato jagadeeda weyn doontaa. Markay jagadeeda weysana waxaa ku xiga inaan xirno, aan xabsi geyno. Waa handadaad arrintaasi. Marka waxaa lagu tilmaamayaa, nacam, dowladaha Carbaha iyo Afrikaanta iyo arrintaa way ku soconaysaa, laakiin gudaha Israa'iil kuma socon doonto arrintan. Maxaa yeelay ma ahan dowlad ra-iisul wasaaraha uu yahay midka keliya ee wax ay ka go'aan oo kada iyo ciduu doono xiri karo, ciduu doono soo deyn karo. La maxkamado iyo shuruuc kala duwan iyo adiga dowladaha Yurub say u dhaqmaan oo kale weeyaan. Macnaha mathalan ra-iisul wasaaraha xanaaqay, madaxweynaha xanaaqay, boqorkaa xanaaqay, wuxuu doono iska sameynaya ma aha. Xanaaqa ma xanaaqi adigay ku jirtaa, waad goodin kartaa dadka qaarkiisa ee saraakiil waaweyn oo kale, shaqada waad ka celin kartaa ilaan adaa awalba siiyey. Laakiin intaad ciidamo dhan ama saraakiishooda aad shaqada ka celiso, aad xirto, awooddaa ma lahan sida la leeyahay kolley. Laakiin waa duufaan socota gudaha Israa'iilna ka bilaabatay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aanu imaano Xuuthiyiinta iyo arrinta lasoo warinayo. Maraykanka wuxuu Iiraan ugu maman yahay oo u leeyahay war Iiraan waan weeraraynaa kadaa ha oo u leeyahay, ileen Xuuthiyiintii naftay u keeneen. Waxa uu sheegayaa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ah, wuxuu leeyahay cadowgeenaan Xuuthiyiinta ah halkii drone ay nagu soo tuuraan $10,000 bisa kaga baxda, annagana halkaasi drone inaan soo ridno ugu yaraan waxaa nagaga baxda, uu yidhi, milyoneyn, 2 milyan oo dollar nagaga baxda. Wuxuu leeyahay arrintaasi caqligala ma ahan. Macnaha drone qashin camal ay u haystaan, markay nagu soo tuuraan bahee intaasoo milyan inaan hal drone aan ku kharash garayno, drone kale aan ku kharash garayno, drone kale aan ku kharash garayno. Wuxuu leeyahay dagaalkan marka ma socon doono, mana ahaan doono midaan ku guulaysano. Sidaa darteeda arrintan maadaama raggan ay lakad ay noqdeen, nafta ay noo keeneen, midda ugu fudud waxay taa waa maxay? Kashoo bixinaya Iiraan pressure hala saaro. Iiraan way ka adag tahay oo way dhihi kartaa joojiya iyo wixii lamidka ah. Sababtaasaaba lagu leeyahay hee Iiraan waxaa halka loogu dhagan yahay loo haysto oo haddee macnaha maantadan wadahadalkia socda oo bilowday, socda ma dhihi karo, hadda daqiiqado kadib uu bilaabanayo, cafwan. Wixii ka soo baxay videoga xiga ayaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doona Ilah idinkiisa. Laakiin nacam, Maraykanka ujeedada ugu weyn oo Iiraan ugu dhagan yahay ma ahan un nuclearka, waa arrin jirta nuclearka, laakiin waxaa lagu leeyahay waxa ugu weyn waa tanaa. Israa'iil waxay istaagan tahay war walaalayaal naga qabta, macquul ma ahan. Maxaa arrin kaloo dhacday subaxan ayaa waxay tahay, Israa'iil waxay sheegaysaa drone laga soo tuuray Yemen ayaa annagana aan soo ridnay, leeda baddaan kusoo ridnay, Israa'iil dhexaysa. Yani ogow marka qalabkan ay kusoo ridayaan oo difaaca ah waa gantaal. Gantaalkaasi ayaa wuxuu dabcan u qalmaa intaasoo milyan oo lacag ah. Xuutiyiintan hadda ahaa ka camal rasaast camal ay u haystaan droneska, yani kan soo tuur, kaa soo tuur, kaa soo tuur, kaa soo tuur. Yani hadduu dagaalka dheeraado dabcan oo meelihii warshadaha ah wax usoo saarayay naftirkooda laga duqeeyo oo kale, waa iska dhibaato. Laakiin sida Maraykanka ay arkaan qayladana waxa keenaya waxay tahay dadkan droneka way haystaan ayagoo badan kow, waana awoodi la-nahay meelihii ay kasoo saarayeen inaan wada baabi'ino, duqeyno. Sidaa darteeda Iiraan halkaa hala qabto. Marka ma ogaatay hadda Iiraan waxa loogu dhagan yahay? Yacni aabow midka weyn ma midka yar iga celi, sidaas inay ahaydaan umalayn. Almuhim intaas oga baxaya biidn illahi tacaala. Wixii kaloo soo kordha video xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu.